Ceebay tacaal, ceebay tacaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Xasan Dhiiqo maxaa ku dhacay? Wixii ku helaan la yaabay. Xasan Dhiiqo oo si xun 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 loo bahdilay. Mareexaanow ogaadeen la dagaalama. Shalay Axmed Madoobe munaafaqad baan ku taageerayey. Mareexaanow waddada idiin furani waa inaad la dagaalantaan Axmed Madoobe. Mahad Karatee iyo 100 ciidana u wato oo magaalada Muqdisho ku sugan iyo Shoodho Karatee, Abuumaahir, Mahad Al-Shabaab oo ku soo dhoweeyey Muqdisho. Naflacaarigii Xasan Dhiiqo Dani buu u tegey. Maxaase dhacay? Ku soo dhowaada barnaamijka sida sheergalay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan xertayda caashiqa goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Meelaan rabay roob ma igu helay? Ma maqli jirteen? Hadday ribatay haddaba Xasan Dhiiqo, Xasan Maxishoode, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu soo gaaraya sii sheergaraysid, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Xasan Dhiiqo waa Xasan Shiikhe, waa madaxweyne kusheega ummadda Soomaaliyeed ninka horboodaye. Wuxuu ka degay Puntland iyo Garoowe. Waxaynu ognahay Xasan Shiikh inaan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn, meel kastana boog tahay. Wuxuu yidhi dhanka aan ka joogo iyo dhinaca aad ka taagan tahay kala dhaabad weeyaan, wixii adiga kula dhuuban baa aniga ila dhuuban weyn. Xasan Shiikh 4tii sano, 5tii sano iyo barhkii Farmaajo dalkaa hogaamiyaha ka ahaa, afkuu abuur ka sii daynay. Waa wareey reer Qansaxow, warkacaay, awowgiisaa digtaateer ahaaye, waa Siyaad Barroo jimcad dhashayey, iska celiyaay, aryaa ku kaco. Axmed Madoobe iyo Cabdiweligaas iyo Deni iyo ilaaho beerka beeninay, wax allaale wixii dhaqaaqa ee Xasan Farmaajo ka soo horjeedayba ninkaas waa taageeri. Madax ku tidii markay tashato waxaynu ogeen in Xasan Dhiiqo la soo saaray. Halkaa giraantu markay botarinaysay, ileen waxaa la yidhi labadii dulmi ku heshiiyaa daahirkay ku diridhaane, labadii xaqdarro isku raacda xaqay ku diridhaane, markiiba foodaan laysdaray. Waxaynu ognahay maamul goboleedadii oo dhan inay Xasan Shiikh Xasan Dhiiqo ka soo horjeedaan. Jubbaland, Puntland, ninkii loola jiray Koonfur Galbeed ee Lafta Garan horboodayey, eegey Qoorqoor oo Galmudug jooga. Shax aanu hadda ka hor haddaan nabadii nolol nahay dhignay oo waxaa jirtay loodhan jiray 3-3-2 oo maamul goboleedada aanu rag culus intaanu geysano aanu doonaynay waxa inaanu soo afjarno. Odaygu cayaartii buu isyidhi ka dhabay. Xagguu eega mise Deni baa taagan, xagguu eega mase Axmed Madoobe, xagguu eega mase waa Lafta Gareen oo wuxuu taagan yahay aryaa ariirkay anishaata guduud inhaatee eegey aaraare ihaatee anoo yar baan soo jabhadeeyey buu yidhi. Maanta tan waxba laygaga qaadi maayo. Waa odhaahyadii oo rooblabahana bar hore u gudbiyey. Siciid ninkii loo jiray Xasan Dhiiqo wuu fakeray, wuxuu yidhi warniyahow Axmed Madoobe yaad ku baabi'in kartaa, Lafta Gareen ha kuu joogee, bal Axmed Madoobe yaad maanta waxaa weeye ku bajaqin kartaa. Deni waase sii taagay si uu cararayey uu Garowga ka degay. Siciid Cabdullaahi Deni saasuu eegay. Siciid Khasaaro mu qosle, waa Abuxarash, waa macangeg, waa nin aan aqoon xitaa tanaasulka, waa nin aan aqoon waa lagaa bursidayaa. Siciid buu afka ka galay. Siciid baa yidhi ma dhulkaan socdaa miyaan dhaafsanahay, ma dhabaariyadu oo ma soo degay, ma Xasan baa yimi. Afar islaamood buu soo kaxeeyey, afaafka horuu geeyey bahadilka. Wallaahi baan baanbay loogu garaacin, wallaahi baan loo soo dhoweyn. Saa intuu eego buu yidhi wax makuu sheegaa, hadhow sarkana gaarigaa sii fur. Bal waa yahay buu Xasan isagoo madaxa goradda saa u laadlaadinaya buu yidhi waa yahay, bal ina mari. Weliba waa la seexday, cabaar buuba seexdaba. Intuu qadeeyey buu yidhi hurdahaysay, aad baan u daalanahaya, meelahaagaa internetkaaga iyo meelahaaga iska galan, Mahad Al-Shabaab iskala sheekaysata doonto, cabaar baan seexanaya. Waa loo soo kacayoo wuxuu yidhi niyahow ninka Axmed Madoobaa wayshaynaa haye meesha Jubbaland iyo shalay anugu munaafaqnimaa ninkaa ku taageerayo doo way isku wada ogeyn ilma daalin isdareensan.
Maantana ninkii dee waxaan dhiil baan kuu shidaa oo arrin baan kuu hayaa oo ila shaqay, Axmed Madoobana ila buquuji. Nimankii aan watay ee Sayid iyo Fartaag, nimankii Mareexaan aan watay ee aan shalay tunka ku sitay, eegay, ee shalay lahaa Farmaajow fiilada ka soo bax, Fartaag iyo Sayid watay afka abuurka sidanayeen, fiilada ka soo bax raggii lahaa, reerkii Mareexaan la ohan jiray waxba ka maqli waaye. Mareexaan inaan dagaal geliyaan damcay oo Axmed Madoobe ku kiciyo oo aan dhaho dagaalama oo aan hub siiyo. Nimankii aan watay ee Sayid iyo Janan iyo ahaa Fartaagna Mareexaan waxba waa ka qori waaye. Eniyo baashii aday kaa maarmi weyde, qodob igala hadal. Waa Siciid oo waktigiisi iyo jaariskiisii haysta. Ilaa lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun. Saasuu saasaa buu haa mid buu kuu sheegaa haa qaday wixii Ilaahay halka kaaga calfo oo hilib iyo bariisa cun. Xasanow, diyaaraddaadina ku noqo. Axmed Madoobe wax allaale iyo waxaan anigu odhanayo iyo bahdil aan ku samaynayo midna ma jirto. Magaciina waaba ka bedelay, Axmed Dahab baan u bixinay hadda. Axmed Dahab, Axmed Dahab baaba loo bixiyey. Ninkaas cidima haysatee. Wixii Ilaahay kuu calfa cun, hilibkaaga iyo bariiskaaga cun. Ka saxaafaddana insha Allahu berri iyo caawi xubin baas arkaysaan. Siida horta qodobkii uu meesha u tegey ninka yidhahdo Xasan Dhiiqo wuxuu ahaa maadaama Sayid iyo Fartaag iyo Janan oo shalay Farmaajo lugaha ku dheganaa, Farmaajo anaa in adeer Fartaag sooma hayn ninkii lahaa anaa in adeerkiisa, anaa in adeerkiisa, fiiladoo dadka uga soo baxa, dadka gurigooda u soo dhaaf. Kiibaa maanta wuxuu leeyahay oo wuxuu leertahay Axmed Madoobe waa xun yahay oo Xasan Shiikh baa fiican. Xasan Shiikhna Axmed Madoobe markii ugu dambaysay intaan ka warhayo shirkii ugu dambeeya lagu kala kacayay, telefoon bay ku wada hadleen. Wuxuu yidhi aniga extensionkayga maamul goboleedadu 5 sana ay leeyihiin, sanadkayga anigu waa ku darsaday, maamulkayga ay ogol, waxa weeye xukuumaddayda ay ogol, baarlamaankayga ay ogol, dastuurkayga ay ogol, ha soo faragashan. Wuxuu yidhi niyoo dhegeyso Axmed Madow, anigu shalay waxaan kugu taageerayey munaafaqad bay ahayd, waxaan kuu garab taagnaana munaafaqad bay ahayd, ciddaan la wada dagaalamaynana Farmaajay ahayd, adiga Farmaajaana ishayey, cadowgaaga cadowgiisuna waa saaxiibkaa. Niyow saasaan kugu taageerayay extensionkan maanta iyo halkan sano anigu ma ogoli. Wuxuu yidhi niyo horta adigu huwa ayuu kumaa tahay markaad leedahay anigu ma ogoli? Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi haddaan soo cayaarsiinayaa nima taqaanid aduu. Ugu dambayntii telefoonkaa la isku damiyey, Axmedna halkiisii sano waa loogu jiiday. Xasan waa cararay, Sayid iyo Fartaag wuu soo istaaray. Waxaynu ognahay markii la doortay Xasan Sheikh, waa Xasan Dhiiqe, inuu markiiba soo istaaray oo soo fadhiisiiyey odaygii Bare Hiiraale la ohan jiray, hogaamiye kooxeedkaa, odaygii uu ka sheekeeyey wax laga yimide, hebel baa halka disoo reer Qasax baa halka baabee. Saasaa loo eegay odayaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii waxaa weeye deegaanada Jubbaland ee weliba Gaarbaharey ka soo jeeday oo naga xishood baa layidhi, wax ku hadli meeshii qof iyo maranay, maxaa nagala hadashay, hebel baa halka soo disiyey, reer Qasax baa halka tagay iyo berigii do waryaa naga aami baa layidhi, wax ku hadli maysid. Odaygii waa la boqoojiyey, waa muquurtay. Wuxuu yidhi filinkaas waa socon waaye, Sayid iyo nimankaas soo kacay, kuwiina waa laga muquurtay. Danbay garbay noqotay caashaqu inaan daba gurguurtaa. Wuxuus yidhi meesha keliya aad Jubbaland ku soo aftari kartid iyo Axmed Madoobe waa Deni. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni baanu ninkani aqoon, intuu ka yaqaan baa yar. Nin wax cafiya, nin tanaasula, nin yalakh yalakh yaqaana, nin isrogroga ma aha. Waa maraboob, waa mara kudheg, waa masacagaley. Saasuu meel ugu dhegaayo lagama fujiyo. Waagaa yana wax maqli masacagaleyda baasha la yidhahdo meesha ku dhegto, qofka ay ku dhegto sokor iyo malab iyo waa loo mariyaayo, si kale ugama fuqo. Xataa malabkii iyo sokortii iyo dhiilkii waa diiday, isagoo malaayiin lacaga iyo mashaariic sida eegay buu u tegey Sayid Cabdullaahi Deni. Sayid Cabdullaahi Deni saasuu eegay, dhooshuu ka qoslay, dhoosha dhooshu ka qoslay. Xasan Dhiiqo bahdilkii ugu xumaa, bahdilkii ugu xumaa baa ku dhacay. Intaa maxaa sii dheer? Waa iftiimintii xaqiiqooyinka, waxba la kala qarsan maayo, si qaawan baa la isula hadlayaa. Ninkii Mahad Karatay ahaa, Shoodha iyo Shoodha Mahad, Mahad Karatay iyo Shoodho Karatay waa Mahad Salaad Abuumaahir iyo ninkii Mahad Karatay ahaa. Mahad Karatay 100 wiil oo ciidana muu Muqdisho la soo galay. Aagga Soobe geerish u dhow bay joogaan, xaafadahaasay ku milan yihiin. 100 nin oo hubkoodii sita buu habeenkii xalay ahaa Mahad Karatay magaalada Muqdisho soo geliyey oo Al-Shabaab. Shoodhe Mahad baana fududeeyey. Odaygii maalintii dhoweytay hadlay ee yidhi waxbaan arkay Mahad oo Shoodhe Mahad wax kala wareejinayna, waa tii loo hanjabo loo wacay. Waa tuu intuu soo fadhiistay isagoo dharkii qaba, cimaamadii laga soo bedelay, Farmaajo ku maydhay. Magaaladii Muqdisho ahaydna saasay u ciirciiraysaa, waa ciirciiraysaa. Al-Shabaab damu shabaab baan kuri, damu shabaab bay saa ula ciirciiraysaa. Xilli kastaa wax ka dhici karaan. Ilaahay ummaddaa Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan ee dhibaataysan ee shantii sano ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay nastay, ee waxa weeye waxbarashada helay, ee iskuulaadka bilaashkaa helay, ee nidaamkooda hagaagay, Ilaahay waxaan uga baryayaa Mahad Karatay, Xasan Dhiiqo iyo Shoodho Mahad Abuumaahir in Ilaahay horta ka qabto fidnadooda iyo masiibadooda iyo waxay la damacsan yihiin. Dalkii hadda waxaa madaxweyne ka ah saacaddan Shoodho Mahad. Shoodho Mahad, Shoodho Mahadna waxaa madaxweyne oo ah Karatay. Xasanna maanta nimanka reer Puntland baa Ilaahay baa ku dhaartay, waa mucjiso ummadda loo soo diray. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninku midda kale miyaanu caqli lahayn? Miyaanu garasho lahayn? Miyaanu damiir lahayn? Miyaanu dadnimo lahayn? Miyaan siyaasadda wax uga bilownayn? War wallaahi anigu si kasta oo aan maanta geed aan qabsado u waayo, baashu markay halkaa marayso eegay bir baan iska dhigi lahaa, bir waa is adkayn lahaa. Ma xilli Deni loo tagaa? Denisow ninkii wixii la ogaa aad ku dhigtay oo Farmaajo kula riday oo Farmaajo waxaa laga hayaa hadaladii ugu dambeeyey laga hayay Siciid Cabdullahi Deni wuxuu ahaa, war anigu iyo usbuucii ugu dambeysay saacadda uu Farmaajo kaga fadhiday buu yidhi, ninkaa inaan rido mooyaane xisaab kaleba meel iima oolay, cid kaleba ma arkin. Ninkii wixii la ogaa ku dhigay oo ra'iisul wasaarihii dabamariyey ninkii uu watay oo baarlamaankiisa xitaa ra'iisul wasaare Xamse ixtiraami waayey oo wici waayey Deni oo dhihi waayey wareerdhe warniyo afartaa aad haysatay inaadan is ilaa Xasan Cali Khayr ula hadlay Xamse oo wuxuu la hadlay ninka la yidhahdo Sheekh Shariif oo wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Intaba wuxuu yidhi oran maadeeryaalow xildhibaanadiina ii ahay ansixiye. Xamse iyo Xasan Sheekh wallahi baana xitaa Farmaajo ula hadlan Dani waanay odhan war wax nas. Ninkuu sidii u galay doqoniinadiisa buu intuu saaka Garowe ka degay wuxuu dabcay inuu Axmed Madoobe iyo isu dusiyo Dani. Waaba nimanka fajidanba yaa soo walaaqaya, fajidanba ninka walaaqaya waayo waa Dani. Waxaa la yidhi doqoni meeshii lagu diriiray in lagu kala tegi moodaa. Wuxuu maqlay Deni iyo Axmed Madoobe ay isu yar dudusay, wuxuu sida xagga ka maro dhiil yar u sheeg Axmed Madoobe karkaarkaa la weydaaray. Ila sheekadu waa socon weyday, Mareexaan oo ogaadeen weerare. Wallaahi war galabtoo kale baashu haddaa maqli jirteen hadday ribatay, wallaahi galabtay caadi u ribatay baa iyadoo oodaheedii sidata. Inna lilaahi wa innaa ilaahi. War baashu, war siyaasaddu bariis maa, baasto iyo sokor maa, saliid iyo macsara maaha. War siyaasaddu cambuulo maaha. War siyaasaddu muufo maaha. War siyaasaddu roodhi maaha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay abla ablayn iyo caqli iyo mustaqbal dambe iyo future iyo rogrogid iyo cusu sheegid iyo hoos kala hadal iyo biyo koos arag iyo kor isugu sheegid iyo hoos isugu sheegid iyo turub bay rabtaa baashu. Anigu la taliyaal xumaa Siciid Cabdil Axmed Madoobe lagu qaatay, wallahi ilaa Axmed Madoobe u tagtaa lagu qaatay. Inna lilaahi, lafta garagaasaa ka dhowaa. Waxaad ba gashayba fajida oo meeshii laga soo laaqaya baad gashay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi. Haddaba guga kugu kordhaa gab uu mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxma dhaantigeed. Haddaan ninkaasi malaa 10 sannadood buu siyaasadda ku jiraayo waxba uma kordhaan. Waxaan maqli jiray kaas cunugaas waa fadhiid baan maqli jiray, siyaasaddiisu waa fadhiid. Saa ninka Mahad Abumaahir waxa weeye u talinayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay musiibadaa iyo mushimadaa loo maleegayo reer Muqdisho Ilaahay ha ka badbaadiyo, dalkana Ilaahay ha badbaadiyo. Waxaa weeye 4 sano maynasaynu galnay, 4 sano dibudhaca baynu galnay, 4 sano xanuuna baynu galnay, 4 sano ba iyo hoogaba ummadda Soomaaliyeed madaxa ku soo hayee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaaraha ina haya Ilaahay inoo kuma daro xabad iyo ba iyo hoog iyo geeriya naxdin. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sii shaargaree barnaamijka walaalka Aftax Burne, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka tan iyo tadbu kulmi doono. Waxaad ka tagayaa warsan nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.